Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada kala duwan ee gobolkan Awdal. Imtixaankaasi oo munaasabadda lagu soo gunaanadayay lagu qabtay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawaar ee magaalada Boorama, waxaa lagaga hadlay qaabkii ugu habboonaa ee dhinaca nabadgelyada ee imtixaankaasi uu qabsoomay. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Sheeke Cismaan Ciye, iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxayna labadooduba ka warrameen qaabkii imtixaankaasi uu qabsoomay.
Hawshaasi waxay noogu dhacday sidii ugu wanaagsaneed. Cid kastoo ka soo shaqaysay oo markaa lug ku lahayd, ama saxaafada ahaato ama qarankao dhan ahaadee, waa guulu soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in imtixaankii shahaadigaa oo tiro ku dhow 30,000 oo arday noo fadhiisanayeen inuu maanta si wanaagsan noogu soo dhammaado. Anna farxad gaara bay tahay.
Imtixaanaha waxaa maanta sharaf u ah qaranka Somaliland in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2018 2019 uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii hore inoo furay bilowgii imtixaanka, haatanna uu inoo soo xidhayo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Dhammaan intii hedel u geysatay imtixaankaana Ilaahay sharaf bay ku leeyihiin maanta, wanaag bay ku leeyihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Allah idin siiyo, culays badan baa naga furateen runtii. Cid isiryanaysa iyo boolis la hawlgelinayey, booliskuna geedaha iska hoos fadhiyeen, iyaga laftigooga waa idin mahadnaqayaan sida rabshad yaraanta ah ee hawshoodii ku dhammaatay.
Maanta dee halkan waxaynuu joognaa, sidaa la wada sheegay, imtixaankii shahaadiga ahaa oo soo gobogoboobay. Maanta baynu halka u taagannahay iyadoo uu inoo soo xidho, nasiib yeelannay inuu inoo soo xidho madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakor, waxaana uu ka warramay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada kala duwan ee Somaliland sidii uga qabsoomay dalka Somaliland.
Imtixaankii maanta gees ilaa gees waddanka oo dhan si nabadgelyaaba kusoo gabagaboobay sanadkan, si sharaf loo runtii saa la qiray. Ardayda wacyigelin fara badan baa runtii loo sameeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta oo runtii wacyigelintii qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa ardayda oo iyaguna wacyigelintii si fiican u qaatay. Waddankoo dhan moobilada la soo horreeyey markaa 20 moobil ma gaadhaan. Sanadkii horena waxaanu qabanay markaa in ka badan 400 ama 500 oo moobil baa la qabtay. Xafiiska imtixaanaadkanu mahadnaqaynaa. Waa dad iimaan leh, waa dad sharaf leh. 20 sano oo imtixaanka ay maamulayeen, maalin qura may dhicin markaa imtixaanka in la iibiyo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay gunaanadka iyo gabagabada imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 ilaa 2019 oo maanta ka qabsoontay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal ugu jirto tayeynta waxbarashada dalka ka socota.
Marka dhammaan ardaydii ka baxdana waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Kii dugsi sare ka baxayna waxaa la rabaa inuu tacliinta sii wato oo jaamacada galo. Kii dugsiga dhexe ka baxayna dee dugsiga sare u socdaa. Tacliinnimo dhammaato, niyadda ha la adkeeyo. Dalkuna maanta waxay alxamdulilah meel wanaagsan baynu marinayo. Wixii naga kolba inbay dee awooddeenna dhaqaalaha iyo dhismaheena dalku soo gaadhaysayo tayo iyo wax walba. Sidii waxaan u dabranahay amaan maaragtay habeen dhaa dadaal loogu jiraa in tayadii tacliinta kor loo qaado, hadday primary tahay, hadday secondary tahay iyo hadday jaamacad tahayba, in kor loo qaado waxaa maanta go'an.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.